Guulaystay oo aan leenahay hambalyo. Adeeg loo bogay ee dhinaca cajiib kale oo ay ummad badan ay mahadisay. Global Fertility Center ayaa noqday the best fertility center of the year 2025 ayuu noqday. Adeegyada ay bixiyaanna waa dhan walba. Aniga ku idinla hadlayana waxaa ka mid ah saaxiibadooda la dhuudhuujiyey ee xagga awoodsiinta si xoog leh looga qabtay markaan u diyaargaroobayo guurkeygii saddexaad. Sidaa daraaddeed waan mahadinayaa, hambalyaan leeyahay Global Fertility Center oo noqday the best fertility center of the year 2025. Hambalyo.